Saddex shay oo shaydaan kaaga fogaan karo, uusan fursad u helaynin inuu kugu soo dhowaado ama kugu waswaasiyo. Kow, marka koowaad, inaad xasuusato dembiyadaadii iyo wixii aad soo gashay oo horaa aad soo samaysay. Dembiyadaadii aad xasuusato iyo waxa aad soo samaysay waxay kugu sababayaan inaad ka shalayso oo cibaadadaada aad badayso. Shaydaankana fursad uma heli doono inuu dembiyadii aad soo gashay ama dib kugu celiyo ama mid kuwa ka daran uu ku geliyo. Tan labaad waa inaadan acmaashaada ama cibaadada aad samaynayso inaadan la barbardhigin dadka kale. Haddaa cibaashaada, cibaadadaada aad dadka kale la barbardhigto, wuxuu kugu khasbi doonaa inuu ku tuso dad kale oo aad adiga ka fiican tahay. Tusaale ahaan, qof waxaa arkaysaa kaa cibaado yar. Tusaale ahaan, adiga haddaad salaada subax soo tukato oo soomto khamiista, jimcaha, khamiista iyo isniinta, oo aa aragto qof aanan soomayn oo salaadihii seegseeg uga jira oo xaaladiisa aad u liidato oo cibaadada ku yar tahay, wuxuu ku leeyahay shaydaankii: "Ninkaa waa ka cibaada fiicanta, adiga waa fiicanta, meel fiican joogta." Marka qodobkaasna ma fiicna, acmaashaada inay aad dadkala barbardhigto ma fiicna. Tan saddexaad waxa weeye waa inaad naftaada ku cajab gelin oo aragtidaadii ay kula qumanaanin ee dad kale aragtiyadood iyo ra'yigooda aadan u aragto inay waxba ahayn. Haddaa aragto nin kaa aragti fiican ama nin kaa aragti soo gudbiya, aad tirahdo: "Nin aragtideeda ka wanaagsan, sheekhaas hadalkiisa hadalkeyga ka wacan, ninkaas waxba ma oga, kayga ka fiican, kayga, kayga, kayga." Naftaada kula cajab geliso, kadib shaydaankii uu meel xun kaa tuuro. Saddexdaas qodob iska ilaali mar walba inaad samayso.